Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo amaro duldhigay taliska booliiska iyo duulaan cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ra-iisul wasaaraha uu sheegay in laga bilaabi doono deegaanada gobolka Banaadir. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay guulaha laga gaaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay go'aano waaweyn oo ku saabsan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab oo uu sheegay in Puntland ay qaybteeda ka qaadan doonto. Xiisad ka dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii israsaasayn ka dhacday halkaasi lagu dilay xildhibaanad ka tirsanayd dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Madaxweyne Mustafa Cagjar oo si cara leh uga hadlay dilka xildhibaanadaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kormeeray taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kulan lagu xoojinayo ammaanka waxa uu la qaatay saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee taliyaasha ciidanka. Ra-iisul wasaaraha oo xusay ahmiyadda ciidanka booliiska ay u leeyihiin nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayaa kula dardaarmay saraakiisha uu la kulmay in la xoojiyo ammaanka xilligan ay socdaan howlgallada dalka looga sifaynayo argagixisada, maadaama ay isku dayi karaan falal naflacaari ah oo lagu dhibaataynayo shacabka, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay inay astaan muhiima u yihiin dowladnimada, horumarka iyo fulinta sharciga, waxaana uu ka dalbaday booliiska inay la yimaadaan howlkarnimo iyo feejignaan dheeraad ah si bulshada ay uga badbaado cabsigelinta iyo ficilada guracan ee argagixisada ay maleegaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay doorka ciidanka booliiska Soomaaliyeed kaga aadan deegaanada lagu xoreeyey Al-Shabaab, waxaana uu ku booriyeen kaalintooda sugidda nabadgelyada bulshada ay qaataan, shacabkana laga difaaco kooxahan caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Dagaal baan ku jirnaa, cadow aada muddo dheer isa soo hayseen, laakiin laga yaabo marar fara badan in laysu ilbalacleynayay, ya laysu ilbalacleynaya laga yaaba oo aan fooda laysgelin runtii. Marka difaacaas aan ku jirnay iyo isu ilbalacleyntii waa ka baxnay. Waxaan ka baxnay oo kale oon soconayn noocii neutralka ahaa ee shacabka iyo dowladduba hay-adeeda kale ay ku socdeen, oo ah dagaalka inay ku jiraan keliya ciidamada keliya, ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama qaybaha kala duwan ama sugid ha ahaadaan, keligood inay dagaal ku jiraan, laakiin wasiiradu inaysan ku jirin, agaasimayaasha ku jirin, dowladdu ku jirin oo inta la galo. Taas waxaan rabnaa inay bedelanto totally, waana bedelantay xukuumadda, waad ogtihi, oo xukuumaddu ayagaa dagaalka safka hore ku jira. Mas-uuliyadda marka ciidanka booliiska saarani waxay tahay shaqadoodii shaqo ka ballaaran oo ka duwan oo ka adag ayay hayaan. Taasaana laga rabaa hadda inay qabtaan. Booliisku shaqooyin buu leeyahay, waa la yaqaanaa. Crimeka ula dirira waa la yaqaanaa, sida uu dhaqmo waa la yaqaanaa, laakiin waxaan rabnaa rarka ku ka culus inaan saarno. Waxaan idinku bishaaraynayaa, tii hore waa kaan idin sheegay, keligiin baad ku haydeen. Hadda waxaa idinla socdo oo aan xukuumadda mas-uuliyaddeeda tahay shacabku inu idinla socdo. Taas annagaa ka shaqeynayna. Waxaa kaloo laydinka rabaa oo muhiim ah kii gudaha magaalada, oo midkaan hadda rabo inaan aada runtii aan focuska u saarna. Nimankii waa ogtihiin, dagaal culus baa lagula jiraa, waa soo jabeen, dhib badan baa haysta. Waxaan rabnaa magaaladan in la hurgufo. Soo horta dharka lama hurgufo, magaalada waa in la hurgufaa, in la hurgufo oo cayayaanku ka daataan, wax oo dhan daataan, banaanka lasoo dhigaa la rabaa. Waxaan rabnaa muddo kooban in jidadka xiran oo dhan la qaado oo la furo jidadka.
Waxaan rabnaa muddo kooban magaalada in dadku meeshay rabaan ay degi karaan.
Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal ciidanka xoogga dalka oo kaashanayo dadka deegaanka ay kula wareegeen deegaanka Qaayib iyo weliba gobolka Galgaduud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka oo ka hadlayey howlgallada Hiiraan ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka dagaal xooggan Al-Shabaab ay kagala wareegeen deegaanka Moore Eri ee gobolka Hiiraan. Waxa uu tilmaamay in dagaalkaasi kooxda looga dilay ilaa iyo lix xubnood, iyadoo ciidamada ay la wareegeen deegaankaasi oo hoos tago degmada Moqokori ee gobolkaasi. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda difaaca ayaa ka hadlay howlgalka xoraynta deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxaana uu sheegay halkaasi ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka guulo ay ka soo hoyeen. Deegaanka Masaajid Cali Guduud waxa uu sheegay in weli uu ka soconayo sidoo kale howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, waxaana halkaasi uu tilmaamay inay ka soconayaan dagaal iyo duqaymo lagu beegsanayo cadowga, wuxuuna deegaankaasi ahaa mid muhiim u ah kooxda, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka, isagoo tilmaamay in canshuurta halkaasi ay uga qaadi jireen gaadiidka isaga gudbo gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay afhayeenka in Al-Shabaab ay deegaankaasi ku mitidayaan oo ay doonayaan inay Masaajid Cali Guduud ka difaacaan degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigooda ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaybihii dhexe ee warkeenna ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Iminkanna madaxweynaha dowlad deegaanka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo khudbad ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga 51aad ee baarlamanka ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo si gaara uga hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda waddanka ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dagaalkaasi oo ay ku biirto. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dhibaato ku tahay horumarka guud ahaan dalka, wuxuuna ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxdani. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa ku soo aadayaa xilli qaybo ka mida dalka uu ka soconayo kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab. Caro xoogan ayaa ka dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii la toogtay xildhibaanad ka tirsan baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo askari Amxaari ah uu toogtay. Inta la xaqiijiyey, xildhibaanada ayaa ku dhimatay, saddex kalena oo ay ku dhaawacmeen israsaasaynta gegida diyuuradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ku dhex martay ciidanka ilaalada garoonka. Qofka dhintay ayaa ahaa xildhibaanad Juweyriya Subcis oo ka tirsan baarlamanka gobolka Soomaalida, waxaana ay caan ka ahayd deegaanka Soomaalida. Madaxa booliiska deegaanka Soomaalida ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in askari ka tirsan ciidanka ilaalada uu rasaas ku furay dadka rakaabka ah ee safrayey. Waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano ku saabsan siday wax u dhaceen, islamarkaasina gacanta ay ku soo dhigeen askariga dilkaasi geystay. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariista ee xildhibaan Juweyriya Subcis oo ka tirsaneyd golaha baarlamanka deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ahayd xubin ka mida golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo. Waxa uu sidoo kale sheegay in xanuunka uu la qaybsanayo dadkii ku dhaawacmay halkaasi. Qoraal uu soo saaray Cagjar ayaa waxa uu ku yidhi: waxaa la aas-aasay guddi heer deegaan ah oo qabanqaabinayo aaska marxuumadda. Waxa uu sidoo kale sheegay in askarigii dilkaasi geystay gacanta lagu soo dhigay, islamarkaasina uu mudan doono ciqaabta uu sharciga u ogol yahay in la marsiiyo. Ciidamada ammaanka ee deegaanka ayaa gacanta ku haya gacan ku-dhiiglihii dilka geystay, waxaana la marin doonaa ciqaabta uu mutaystay. Hay-adaha amniga ayaana wadaa baaritaano ku saabsan sida iyo weliba sababta ay wax u dhaceen, taasi oo shacabka lala wadaagi doono, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.